Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka horumarinta dhaqaalaha waara ee badaha qaaradda Afrika oo ka socda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo qayb ka ah ilaa 20 hogaamiye oo shirka ka qayb galay, waxa uu khudbaddiisa ku soo qaatay muhiimadda istaraatiijiyadeed ay leedahay badda Soomaaliya iyo dhaqaalaha ilaa hadda aan laga faa'iidaysan ee ku duugan xeebaha Soomaaliya.
Somalia is a country of strategic importance with a coastline of over 3,300 kilometers, which is the longest on continental Africa, and an upwelling zone, which is one of the most productive in the region, offers endless potential for ocean-based industries and investment.
Soomaaliya waa waddan haysta muhiimado badan oo istaraatiijiyadeed oo ay ka mid tahay xeeb dherer ahaan ka badan 3,300 oo kilomitir, taasoo ah xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo dhulbeereed ka mid ah dhulalka ugu wax soo saarka badan gobolka.
We have an abundance of untapped reserves from fisheries and marine resources to offshore oil and gas and various minerals resources.
Waxaa kale oo Soomaaliya ay leedahay wax soo saar dhinaca badda ah oo ku habboon maalgashi sida kalluumaysiga, saliidda iyo gaasta ku jira xeebaha badda iyo weliba macdano kale oo kala duwan.
Sustainable partnership and investment to tap into our rich marine resources.
Waxaan diyaar u nahay saaxiibtinimo iyo maalgashi si aan uga faa'iidaysanno ilaha dhaqaale ee baddayada.
Our rich marine resources.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu si qoto dheer uga hadlay sida ay muhiimka u tahay in waddamada Afrika ay meel uga soo wada jeestaan falal dembiyeedyada ka dhaca badda iyo weliba ka faa'iidaysiga sharci darrada ah ee dalalka shisheeye ay ku hayaan badaha Afrika. Waxaana madaxweynaha hadalkiisa ka mid ahaa:
We discussed the potential for sustainable blue economy and the need for investment and industrial follows.
Sida aynu uga hadlayno horumar waara oo lagu sameeyo dhaqaalaha buluugga ah, waa dhaqaalaha badda iyo weliba baahida loo qabo maalgashi.
It's imperative that we first address all illegal activities along our coastline and unsanctioned exploitation of our marine resources by foreign fishing fleets, illegal charcoal trade to foreign markets, exploitation of our marine resources.
Waxaa iyaduna muhiim ah in meel looga soo wada jeesto falalka sharci darre ee laga fuliyo xeebaheenna iyo ka faa'iidaysiga sharci darrada ah ee dhaqaalaha badaheenna. Shirka horumarinta dhaqaalaha waara ee badaha Afrika ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee maqaamkan ah ee lagu qabto qaaradda muddo 3 sano ah kadib, waxaana ka qayb gelaya ilaa 17,000 oo mas'uuliyiin ka kala socda hay'ado, ganacsato iyo weliba matalayaal waddamo badan oo adduunka ah. Waxaana shirka inta badan diiradda lagu saarayaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha badaha qaaradda Afrika. Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.